Somaliland ayaa markii ugu horeysay qiratay in ay si rasmi ah u dareentay culayska qaybo ka mid ah wadamada beesha caalamka ee kasoo horjeestay aqoonsiga ay ka heshay gumaystaha Israel, in ay dareemayaan loona baahan yahay in ay hadda la yimaadaan siyaasad isku dheelitiran. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee halkan ka daawata wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale qubanayaasha maalmaha ah ee siyaasadda geyga Soomaalida iyo caalamka inteeda kale. Somaliland aqoonsigeeda wadamo badan ayaa kasoo horjeestay, cambaareeyey, sidoo kalena ku tilmaamay arrin aan la aqbali karin. Laakiinse shacabka Somaliland iyo xukuumaddooda iyagoo isku duuban dhammaantood waxa ay muujiyeen siday uga go-an tahay helitaanka rajada ay ku raad joogeen ku dhowaad 35-ka sano. Haddaba ugu dambeyntii, mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee dhanka arrimaha dibadda ayaa, daawadayaal, markii ugu horreysay qoray in uu jiro cadaadis ballaadhan oo faragelin gaarsiisan oo dabcan wadamo badan oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro kala kulmayso. Waxaan dul istaagi doonaa wadamadaas siday kuwa yihiin, waxyaabaha ay qorsheynayaan iyo sidoo kale faruurka lagu bilaabay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee la rabo in lagu banjariyo aqoonsiga Somaliland. Dabcan waxaad moodaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu go-aan qaatay ah in Israa'iil ictiraaf ka raadsado, inuu markii hore ogaa waxa ka dhalan kara iyo falcelinta ka dhalan karta, laakiinse waxa uu muujiyey go-aan adkaysimo leh. Sidoo kalena waxa uu ku dhaqaaqay fursadda keli ah ee uu haystay ee uu ku xaqiijin karayey helitaanka dal aqbala inay Somaliland tahay qarax madax bannaan. Dalka Israa'iil guud ahaanba bulshada caalamka Islaamka iyo sidoo kale kuwa Muslimiintu umaysan arkayn dooq wanaagsan oo Somaliland ku bilaabi karto aqoonsigeeda ay ka raadinaysay caalamka ku dhawaad 35-ka sano. Laakiin hogaamiyaha Somaliland waxa uu dareensiiyey in Somaliland aanay ahayn meel loo yeedhin karo rabitaankeeda masiirka siyaasadeed ah, laakiinse ay xaq u leedahay in ay aayaheeda iyada go-aamiso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa Ciro ku sifeeyey xilliga aqoonsiga Somaliland inuu yahay khaayin aan la isku hadlayn karin, sidoo kalena yahay nin dad badan khalday oo isaga laftirkiisa ku jiro, sidoo kalena dowladaha kale ah Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar uu kaga baxay ballantii iyo cahdigii uu la lahaa. Intii lagu jiray, saaxiibayaal, dabaaldega aqoonsiga Somaliland ee gumaystaha Israel ka heshay, waxyaabaha la shaaciyey ee warbaahinta Dhigaalla ay qayb ahaan ogaatay waxaa ka mid ah inuu jiray damac maaliyadeed oo dalalka Sacuudi Carabiya ama sidoo kale boqortooyada shidaalka cabtay Sacuudi Carabiya uu ku doonayey in uu Somaliland ku siiyo lacago tirabeel ah, taa badelkeedana ay ka gaabsadaan kana tanaasulaan aqoonsiga ay ka heleen gumaystaha Israa'iil. Hase haatee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ganafka ayaa uu ku dhuftay, waxaanu ballan qaaday in aanu arrinkaasi xilliga suurtagal ka hayn dhankiisa. Saa beddelkeeda warbaahinta Carabeed ee ugu tunka waaweyn iyo kuwa caalamku waxay baahiyeen in boqortooyada Sacuudigu ay qiimo lacageed oo sare duldhigtay hogaamiyaha Somaliland, laakiinse hogaamiyaha Somaliland uu ka gaabsaday, islamarkaasina uu door biday in uu ku mitido aqoonsigiisa uu ka helay gumaystaha Israa'iil. Dhammaantood oo cadaadisyo dhanka dhaqaalaha ah, kuwa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale kuwo dhanka awooddaaba leh. Dowladda federaalka Soomaaliya taageera ay ka heshay wadamada ay xulafada yihiin, sidoo kalena waxay u muujiyeen garab istaag waafi ah, iyagoo xataa shirkii golaha Qaramada Midoobay ee qadiyadan lagu horgeeyey si cad u sheegay in aanay iyagu marnaba aqbali doonin in Soomaaliya la kala qaybiyo. Ha ugu darnaado dalka Jabuuti oo Somaliland daris kale ah dhanka waqooyiga, waxa uu muujiyey in aanu haba yaraatee aqbali doonin in Somaliland ay qaran madax bannaan noqoto. Wakiilkii Jabuuti halkaasi hadaladii ugu adkaa ayaa uu ka jeediyey madasha, waxaanu ku tiraabay in aanaysan jirin wax Somaliland, waxaanu noqday mas-uulka keli ah ee carabkiisa ka ilaaliyey aqoonsiga Somaliland ama sidoo kale dal Somaliland la yidhaahdo. Shacabka Somaliland waxay ku baraarugeen sida dowladda keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle aanay ugu ogolayn haba yaraatee dheef siyaasadeed, iyo sidoo kale sida ay u diidan yihiin in Somaliland noqoto dowlad madax bannaan. Dhankaas waxay noqotay dadkii iyagu issoo dhigay bannaanka ee sida dhabta ay shacabka Somaliland u fahmeen. Waxaynu weli ku jirnaa culaysyada tirabeelka ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajahaysay.
Kadib aqoonsigii Somaliland, dalka Sacuudi Carabiya dhankiisa wararka qaar ayaa tilmaamaya inuu ku hanjabay inuu gebi ahaanba meesha ka saari doono tirabeelka adhiga reer Somaliland ee laga dhoofiyo xeebaha magaalada Berbera, xili uu soo dhow yahay dabcan mawsimka xajka, oo xilliga keli ah inta badan bulshada Somaliland sida weyn uga faa'iidaan dhoofinta adhiga. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha kale ee cadaadiska lagu saaray waxaa ka mid ah in haddii uu ka laaban waayo aqoonsiga Israa'iil, ay dowladda Sacuudi Arabiyana joojin doonto dhoofka xoolaha Somaliland ee ka ambabaxa dekada weyn ee magaalada Berbera, taasi oo dabcan caqabad dhaqaale oo culayskeeda la ku ah shacabka Somaliland. Haddaba mas-uulkan Maxamed Xaaji lagu magacaaba waxa uu sii sheegay inay sii wadi doonaan himilooyinkooda, annagoo adeegsanana la falgalka iyo sidoo kale wadaxaajoodka ku dhisan mabaadida iyo qorshe xeeladaysan, si mas-uul leh ula tacaali doona caqabada cadaadiska naga soo wajahay dhinacyada kala duwan. Isagii baa qiraya oo markanle waxaa jira cadaadis tirabeel ah, laakiin waxaan isku dayeynaa in aan gebi ahaanba ula macaamilno qaab macquul ah, sidoo kalena farsamo iyo xeeladay ku dheehan tahay, mas-uuliyadna aanu muujinno, taa beddelkeedana aanu cid kasta la hadalno annagoo ka eegayna dhanka isku dheelitirka siyaasadda. La taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Ambasador Doctor Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in Somaliland si buuxda uga warqabto falcelinta adag ee ka timid dalalka gaarka ah kadib aqoonsiga ee Israa'iil ku xaqiijisay xuquuqda Somaliland u leedahay in dal la aqoonsan yahay noqoto. Maxamed Xaaji ayaa caddeeyey inkastoo ay jiraan jawaabo adag iyo cadaadisyo dibadeed, haddana Somaliland ayaa qaadan doonta hanaan miisaan istaraatiiji ah ku dhisan feejignaan iyo sidoo kale xikmad ah, halkii ay ka qaadan lahayd tallaabooyin ku salaysan dareen iyo cadifad. Waxa uu qiray mas-uulkan in wax walba aanay ahayn sidii hore, islamarkaasina ay jiraan waxyaabo badan oo istabray, laakiinse hadda go-aan kasta ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qaadanayso ay ku qaadan doonto mas-uuliyad iyo weliba sidoo kale dareen ka dheer caadifadda oo sahlaya in si degan loo darso dhammaan dhacyooyinka kala duwan ee ay Somaliland u baahan tahay in waqti xaadirkan ay wax ka hilaadiso. Bilowgii shacabku aad ayay xamaasadooda bannaanka u keeneen, waxaanay muujiyeen dareenka dhabta ah ee ay u qabeen himilo ay sugayeen ku dhawaad 35 sano. Laakiinse inta badan wararka qaar ayaa hadda tilmaamaya in caadifadu meesha ka baxday, caqliguna uu talinayo. Halkanina waa Dhigaal, saaxiibayaal. Somaliland ayaa markii ugu horeysay qiratay in ay si rasmi ah u dareentay culayska qaybo ka mid ah wadamada beesha caalamka ee kasoo horjeestay aqoonsiga ay ka heshay gumaystaha Israa'iil, in ay dareemayaan loona baahan yahay in ay hadda la yimaadaan siyaasad isku dheelitiran. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee halkan ka daawata wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale qubanayaasha maalmaha ah ee siyaasadda geyga Soomaalida iyo caalamka inteeda kale. Somaliland aqoonsigeeda wadamo badan ayaa kasoo horjeestay.